Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaalay ee waa nii salaamay, aniyo ahay walaashiina. Dadka channelkay ku jira, dadka cusub hadda kusoo darsamay, aad iyo aad ayaa u mahadsantiin. Dad iigu qaaliyaatiin dadka channelkay ku jiraan. Halkan waxaa ka salaamay khaas ahaan familykee oo u marsii salaanta hawada sare. Haddana waxaa kasoo wada hadlaynaa barnaamij gabar oo saaxiibadee ku dhacay. Inaa gudagelin, like, share, subscribe ku dhufta, gambaleelka taabta channelkay. Wax alla wixii soo dhow sida qofka koowaad nigu naqado, nigu soo dhaco. Iyo xasdina gabar walaashiina ahay Soomaaliyeed. Waa lacag la-aan, sulka daa ku waashsiin, sanka xataa ku saara mise xusulka yaa lacag la-aan le wayno shicibkay. Okay, hadda maanta meeshaan waxaa ku gelaynaa dadka asxaabkay ah oo channelkay ku jiro. Gabar saaxiibaday ayaa maanta barnaamijkan dee i dhahda, waayo mana rabin inay wareysi ahaan ay kusoo gasho, sababtoo ay gabar oo la yaqaan waay, mana hadalkeedna inaa oo micnaha deeyo kaliya ayay rabtay. Okay, haddana waxayna magaceed inaa halkan ka sheegtana ma rabi, sababtoo magacii ka sheedanay dhahday. Laakiin barnaamijka dhibaatada i haysata dadka walaalaha channelka ku jiraan, Soomaalida, shicibka igu day, waayo nin walba wixii ra'yi oo isiinayo ayaa u baahana inay lala tali. Ila tali walaal, ila tali walaal. Sheekada waay gabartan walaashiin inaa lala taliyo, taliseenaa rabtaa. Okay, marka mana rabto magaceed inaan halkaas kasoo dayno. Marka dhibaatada oo heesato horta aada ugu xumahay. Labadan berina maseerka waa ka hadleeni. Qofka hadduu masiirsan yahay wax walboo sameynaa, laakiin Ilaahay waxa ugu berini gabartan walaasheena ah inay wax shaydaan ka xoog badan inuu qaadin oo Ilaahay naxariiska usoo dejiyo ayaa horta halkan ugu duceyneynaa. Nin walbana walaalka ah wixii ra'yiisa ah commentida hoos ugu soo qora. Ra'yi inaa siisiin ayay u baahan tahay qoftan walaasha ah. Channelkan weyna ugu jirtaa, dadka taageerahay ka mid tahay. Okay, marka walaalaha waxaa la rabaa ininka ayaa ra'yigaa nila dhiibtay. Nin walba wixii ra'yiisa ah woo inuu kusoo qoraa comment, kusoo darsadaa gabartan. Horta gabartan waxaa ku dhacay oo saaxiibadeena ah oona marna walaashay ay tahay oo halkaasna ku jirto. Horta gabartan odayeed, maasha Allah, saddex caruure u dhashay, laba gabdho iyo hal wiile u heesaa. Maasha Allah, Ilaahay a u xafido. Marka gabartii horta maantii qurbada aada oo dhibaato u yahay, khaas ahaan wiilasheena Soomaaliyeedne waxaa ka codsanaa inay oo qurbadaneeta micnaha hal xaas kaliya inay ku fiicanta, laba xaas oo ku fiicneen, waayo wadankii ma joogni. Wadankii waxa waaye anaka muslimiina nahnay, naagta dee iska maseerta, wax maseertir la dhahay horta loo gadaa. Wadankan qurbaha hal naag ayay ka socotaa, waayo laba naag ma kasaayaan qurbahaneeti. Marka gabartaneeti walaasheena oo maanta meeshan ku jirta oo maseersan, odayeed gabar saaxiibteed ahoo oo maanta ceeshka iskula cuneen, ceeshka waa ka siisan, raashinka iskula cuneen, ayaa odayeed ka kor qaaday. Waayo waxay ugu kor qaaday, maasha Allah tabaarakallah. Horta labada gabdho saaxiibo isku dheeraayeen ahaayeen, ilaa ay mudday saaxiib ahaayeen. Adii dad oo waxay ahaayeen dharka isku noocay qaadanayeen, wax walba isku nooc, adii laba oo ruux kaliya u dhexeeyay ahaayeen. Okay, marka gabadha marka waxaa ku dhacay odayeed nin iska shaqeysanayo oo u kala xiran waaye. Maasha Allah, qofka markuu u kala xiran yahay noloshiisa oo maasha Allah taa laasin saddexee sheedaan meeshan wuu imaana, sababtoo ah waxaa lagu duceystaa Ilaahay kaadka naag oo labaad alla manoo soo istaajiya lagu duceystaa, sababtoo qofta maanta nolosheed horta ma xumo, nolol raaxee ku jirta, maasha Allah. Ninkeed woo shaqaystaa, noloshood okay waaye. Ii sheeg adi, maasha Allah, family oo mar hore wadanka iska soo galeen waaye, iska dhaqan oo maasha Allah tabaarakallah iska ah waaye.
Gabar saaxiibadeed oo imaanaysa, raashinka laiskula cunaay, wax walba laiskula cunaayay, ninkii waa la shukaasada. Ninna waxa waaye naagtoo arkorta waa caanshaqa, laakiin waxaa la rabaa dumarkeena inay dhahaan walaaloo joog naadaa qabtaaye. Almuhiim, gabartii marka waxaa lagu sameeyey, ninkii ka kor qaaday, way guursatay. Sas ay u guursatay ninkeed, waxay ku sii sameysay weli saaxiib ayay ula ahayd, mana dareensaneen. Nolosha kaasna wax ka xun ma leh, ma dareensaneen saaxiibna ay yihiin, guri waa iskula imaanayaan, wax waa iskula cunayaan, ninkeedna wuu qabyaa gabarta. Noloshii gabartii marka gabarta saaxiibadeed marka guriga imaata waxay leedahay ilmihii habar waxay u keenaya, haddii u keenay humaasha ee waxaas oo caruurtii loo keena, caruurta ma ahe oday ee iska micnaha sambaati kasii diyaarsanaysay, sambaati wejiga kasii diyaarsanaysay. Maalin maalmaha ka mid ee Ilaahay 100 bir haddoo ceebkaa qari, maalintii 111aad Ilaahay ceebtaa wuu soo bixinaa. Maalmaha maalmaha ka mid eh 4 bilood ayay isqabaan, mana la dareemin, hal maalin kaliya ma dareemin. Sida shal u aheed way imaanaysaa, way la qosle, way la dheele, naagtan way baxee, guriga aadsane. Wax maalin maalmaha ka mid ah gabartaneet oo meesha ku jirta oo naagta ninka ka qaadat, maalin maalmaha kamid ee guriyood oo laisku casuumiyo, guriyood joogo, odayaad shaqa ku maqano, odayaad oo dhahay si aada hadaa shaqada ka imaad, anigaa kaasoo kaxaynayo, anaa meesha kugu imaanaa. Oday Ilaahay amarkiisa teleefoonkii messagekii oo gabartii kale saaxiibadeed ku sheekeysanayeen iyo wixii teleefoonkii iyadoo caruurtii aa teleefoonka gabarta ka qaad, jikada inta ku mashquulsaneedo wax sii karinaysa, qadadii iyo wixii sii karinayso, caruurtii mid kamid ah teleefoonkii kasoo qaaday meesha uu saarnaay. Teleefoonkii waxaa habartooda keen, horkeen teleefoonka habarta ka jibin messageka waxay adag oo odayeed messagkiisa markay aragto horta waa naxday, way sii guda gashay teleefoonkii, sii guda gashay halka waxa ay waxyaalaha wax ay sawiryaasha adduunka meeshii. Markii gabartii waa banaxday bo, wadnihii aaba xanuunibo, waa soo baxday gabartii. Markay soo baxday ma la dareemin, ma isdareensiinin saaxiibadeed. Raashinkii wuu ka dada la-yahay, waayo jaa waa maseertay, maseeraa ku jira. Waxay ku jirtaa waxaan saaxiibadaa macquul ma aha, sidee ku sameysay waxaan micnaa ee ninkaa ee ku damacda dumaashiyeed eh dumaashi maa yaala meeshaan baalweynka diyaal la iskala qaadaye. Okay, marka sidii gabartii markaasay kusoo baxday oo gurigeed ku imaaday, odayeed markoo imaaday, oday xataa lama sugin, jaa maseer cirka marta oo odaya inta ka imaana, hebel inta ka imaana, ma iska sigta baayo usi imaana maya dhad ana waa baxaa, baskaa ku dhacaa, baskeeda kusoo qaadato, way soo baxday, gurigeeda imaaday. Gurigeed markay imaaday, gabartii cir iyo dhul meelay ku harsato ee la'deed, korkiyaa huraa, waayo ma iscelin karta. Ninkii intoo ka imaanayo waa iscelin la'dahay gabartii, waa iscelin la'dahay. Sababta waxay isku celin la'dahay ninkii ma sidee ku qabsa, maxaa waxaan oo ku sameeyey, micnaha suurtagal waxaan ma aha, suurtagalna wuu noqonaa, sababta ee ninkaneeta shaydaana ka tan badnaa. Waayo qofka maanta oo qoftan dumar way kuuma dhalan, hooyada iyo aabaa ma dhalan, isku dhalan. Maanta laba walaalaa wax la iskala qaata, aakhir zamankiyaa lagu jiraa. Ninkii markuu imaada, markay inta ka marta, inta ka marta, inta ka marta, almuhiim hadda waxay ku kala suran yihiin furitaan ilaa iyo heer wuxuu gaaray dowladda, sheekada dowladdii u gudbay. Gabartii cirka iyo dhulka intoo ka maray, intoo ka maray, intoo ka maray, intoo ka maray, nag maku rabiya dhahda, madaxii bartaana dhahda, intaasoo sanaa isqabnay, waa kuu sabri, dherag iyo baahiyaa kugu sabri, war naag kale daa guursaleed waxba uma arkale. Naagti oo saaxiib ula ahay oo bariiska iskula cunayn oo dharka iskula qaadanayn, sidee ku damacday? Oo ninkin waxaa dhaha saddexa ilaah ii banay, saddex ilaah waa kuu banay, laakiin intaba ay dhaha saddex ilaah haduu kuu banay, waayo naag kale daa guursaleed wax uma arki leenan. Naagti aniga iyo iyada wax iskula cunayn oo dhar iskula xiranayn, sidee ku guursat, micnaa sidee ku keentay? Gabartii waa baxday, waa iswaashi, jiniyaa ku dhacay, naagtiyaa kasoo kormartay, maseerkiyaa ku dhacay, cirkaa gashay gabartii, si ee naqad iyo si kale way ka sawaasay. Maskiinta Ilaahay Allah u dhib dhaame. Odayaadna waa jeceshaa, ilmeed aabado waa isku bilaabteen, intaasoo sano isku isqabaan. Marka gabartii waa u suurtagal, waxay dhahday maya, dhahday fur sheekada weyweynaad, odayaalaa soo dhexgalay.
Nag gabartii way diidan tahay, waalidkeeda soo dhexgal, wax alla waxay rabtaa u sameynaa, soo wadankee guri uga gada, waxay rabtaa u sameynaa, wax alla waxay maseertiraa siinaa, waxay doonto. Maya dhad, waa kuu fura xataa gabartan. Maya ee dhad, ma furaysa dhad, tan maanta haddii ii furta berintoo kale horta naag ma dhahday dhad. Ha ani may anaa ka dhow war caruurtay ada inaan ii daayac maro, wixii rabtaa kuu sameynaa, wixii waa iyo naqat waa iyo gabartii. Almuhiim hadda nag ay suruntahay gabartii. Hadda waxay u gudubtay sheekadii maxkamadaa la saarooyaa, waa la furooyaa. Walaalayaal, ula soo taliya. Ani waxaan dhahay iska dhaqo ninkaan doosasiya oo ku fiican yahay, nin kal guursiis walaarooyan. Walaali, caruura u heesa, iskaada sawir, odayaa waaye, way naqati iisheg, waa ka suurta micnaha shaydaanka ka tambati, iska dhaaf. Marka gabartii marka waxay dhahda maya ee suruntaa, maya ee suruntaa gabartii, maya ninkanayta ma u baahna. Walaalaha la soo taliya, dadka channelkee ku jiro commentida hoose ugu soo qora. Gabartan zaa'idee naqati, waa maseersan tahay, heer dacway gaartay, caruurtii saddex caruura u heesaa. Gabartii kale saaxiibadeedna ma ahayn nin oo maanta dumaashiyad inay shukaansato ama inay guursatona ma ahayn. Iidna way naqatay, waa ka hoos baxay, Ilaaha calafkii isku waday. Meeshii calafaa labadaaba calafaa waa cajiib, maloocadooda waa ninkii oo wax ku dar waay cankaa laclaanjina waay sheekade. Calafkiyaa isku daray iyo kana Ilaaha calaf isku daray. Maanta saaxiibadeed ma aheen. Walaalaha qaaliya ah, inaa sheekada oo meeshaas ee gaarta gabartaaneeta ma rabno, inaa ula soo talisiina u baahannahay. Dadka channelkee ku jiraan, gabartaaneeta ii sheeg ada heer waxay maroosaa, ii sheeg ada inay waalato, dharka xoorato, yaa meeshayna ku jirtaa. Usoo duceeya Ilaahay inuu oo dhinac ka marsiiyo, odayati iida isdhaqdaan, Ilaahay kaasa uu beriyey. Usoo wada duceeya walaalaha qaaliina u ah. Waa kaas wixii channelkay ku jiro. Arrintan shicibka u bandhidaadha, waa u bandhigi kartaa inaad shicibka meesha kugu xiran ra'yood waxay igu soo darsadaan iyo wixii kale kuli diyaara u ahay, waa ka ra'yi qaadanaa, diyaara u ahay, igu sheeg. Laakiin waa ku baryaa idhahda, fadlan Beela Amiir, waxaa rabaa magaceey inaa meesha ka deynin, in odaya magaciisa inaa ka deynin, laakiin waa u baahana wixii ra'yay eh inaa meesha aa ku daysa. Dhibaatada ihey ma hurdo, ma harsado, korkaa igu raa, meela isgeeya la-ay, noloshee waa ishilmaamiya ku dhahda, caruurtee waa hilmaamiya ku dhahda. Maxaa sameeyaa? Waxaa dhaha horta cuudu bileeso, salaadaa tuko, laba rakac tuko, cuudu bileeso, isdeji. Way dhacdaa, hortaaya soo dhacda, gadaashaana wuu dhacaa. Wax adu waxaan kugu horeeya ma aha, wax normaal ah waa wax jiro waaye, wax oo hadda kow eh ma aha sheekadan. Marka sheekada haddii adima fajacay kugu noqot oo ninkaan jeceyl isku guursateen, ininkoo yaryar isguursateen oo laisku daray, yaa haddana iskaada sawar, walaashayaa tahay, iskaada dulqaad.